Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeena 16aad ee Windows 11. Casharkan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay hard disk partition ama sida loo kala qaybiyo hard diskaha ayaan kusoo qaadanay. Cashirkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, wax la yiraahdo window calculator. Sida kombyuutarka calculatorkiisa loo adeegsado ama loo isticmaalo ayaan ku qaadanaynaa. Sida caadiga ah waa maarata sheyada kaloo maarata aan iraade electroniga, sida taleefanada oo kale, sida calculator u leeyihiin ay windowgana uu u leeyahay calculator. Okay, sidee loo adeegsadaa marka? Xageesa laga helaa? Oo kaas la socono. Dhowr qaabood ayaan u raadin karnaa horta calculatorka combyuutarka. Kow, qaabka koowaad waxaa waaye qaybtan searching oo kale, halkan inaan imaano, kadibna halkan aan ku qorno calculator. Qaybtaa kore fiiri, calculator waa kan. Nidaamkan waa loo raadi karaa. Sidoo kale waxaa kaloo loo raadi karaa in aan ku dhufano halkan ay ku qoran tahay start button. Halkan inaan ku dhufano. Halkan markaan ku dhufano, qaybtanna waa laga raadi karaa. Taas waa isla raadintii soo hoosgale, balse waxaan u baahannahay, waxaan furaynaa halka ay ku qoran tahay all apps. Halkan ayaan furaynaa, kadibna falaartan ayaan hoos uga soconaynaa. Okay, tusaale halkan ayaan ka imaanaynaa, falaartan ayaan hoos uga soconaynaa, calculator halkan ayaan ka dhex raadinaynaa. Waa kan calculator. Okay, qaab kaloo saddexaad oo calculatorka loo heli karaa jirto. Kow, Window iyo R inaan isla taabano. Aan ku celiyo: Window, calaamada windowga iyo R inaan isla taabano. Markaan isla taabano, inaan qorno ereygan calc. Calculator oo dhammaystiran waa ku qori kartaa ereygan. Haddii aan qorno, okay aan dhahno, toos calculatorka ayuu noo dhexgeyna oo calculatorka ayuu soo fura. Waa kan mujida. Okay, calculatorka marka aad soo furatay, marka meeshaad doontid ka gal, halkan ka raadi ama nidaamkan kusoo fur. Waa maaragtay nidaamkan wuu soo kacaya. Okay, calculatorka markuu saan usoo kaco, waad weyneyn kartaa oo maximize ayaa ku sameyn karta. Tusaale, haddii halkan aan ku dhufno, shaashada oo dhan uu qabsanaa calculator. Mujida, shaashada oo dhan ayuu haystaa. Okay, sidoo kale minimize ayaa ku sameyn kartaa, isaga dhan dhex ayaa isugu ka dhigi kartaa, sidaa doontid ka dhigo. Okay, waxaan u baahanahay marka calculatorka waa marta sida caadiga computerka marka la joogo labo qeybood uu kala qaybiyaa, waxa loo yaqaano standard iyo scientific. Maxay kala yihiin? Standard muxuu yahay? Scientificna muxuu yahay? Fiiri hadda meeshan waxaa nooga qoran standard aa nooga qoran. Okay, markii meeshaas standard ay ku tahay, calculatorkaaga wuxuu awood u yeelanayaa xisaabaadka baseka in lagu xisaabiyo ama lagu xaliyo. Waxyaabaha baseka ah in lagu xaliyo ayuu awood u yeelanaya. Laakiin haddii scientific uu ku yahay, waa maaragtay xisaabaadka advancedka ama xoogaa ka horumarsan oo waaweynka ah inaad ku xisaabiso, sida cos iyo sin iyo waa maarata sin theta, kuwaasoo kale inaad ku xisaabiso. Okay, sample waan soo galnay calculatorka, waan soo kicinay. Waxaan u baahanahay xisaab base ah inaan ku xisaabino. Okay, aan kusoo dhabeeyo, aan weyneeyo. Sidee loo adeegsadaa marka? Sidee loo isticmaala? Tusaale aan marino afarta baseka oo kale aan marino. Tusaale, kor aan kasoo bilowno qeyb. Fiiri hadda calaamadihii halkani ku qoryihiin: qeyb, ku dhufasho, ka jar iyo ku dar. Okay, tusaale aan dhahno 58 loo qeybiyey 8 aan dhahno. Intaas markaa dhahdo, waxaa leedahay equal. Muxuu kuu soo saaray? 7.25 ayuu kusoo saaray. Okay, clear naga dhe. Sidan waa maxay? Waa clear, bina tir waa wixii hadda aan qornay, naga tir. Okay, waxaa inooga xigo ku dhufasho inooga xigo. Tusaale aan dhahno 89 lagu dhuftay 9, kadibna equal aan dhahno. Muxuu noo soo saaray? 801 ayuu noo soo saaray. Okay, clear mar kale aan iska dhahno. Waxaa inoo xiga wax loo yaqaano subtraction ama ka jar ayaa inoo xigta. Tusaale aan dhahno 74 laga jaray, okay, 52, kadibna equal noo dheh. Muxuu yidhi? 22. Waa kan. 74 haddii laga jaro 52, wuxuu ku leeyahay waa 22. Okay, clear noo dheh. Midii ugu dambeysa oo ka jarta aan isla fiirino marka. Okay, 96 laga jaray 45. Okay, shan oo keliya baa yiri. Okay, 45, kadibna equal noo dheh.
Muxuu ku yidhi? 51. 96 marka laga jaro 45 waa 51. Shaqooyinka aa qabatayna halkanay ka muuqdaan. Najida waa qeybtii ku dhufashadii, ka jartii, maaragtay, ka jar, ka jara marka la soo celiyey. Okay, ka jara marka la soo celiyey. Okay, waxaan u baahanaa marka ku dar inaan sameeyo, ku dar inaan sameeyo clear. Okay, 25 loo geeyey ama lagu daray, okay, 96 muxuu ku yidhi? 121. Nidaamkan ayaa loo sameeya. Marka meeshan ka jarta hal mar, laba mar soo celinay meeshaan ku arkay. Okay, sidaan ayaa loo adeegsadaa calculatorka computerka marka uu base yahay ama standard uu yahay. Okay, sidoo kale square iyo radical kuwaana waa kuwan halkan aan ka helay. Okay, aan ka soconna. Marka halkan aan fiirina, marka meeshan xarfo lasoo gagaabiya halkan ku jiro. MS memory save y, M minus waa memory minus y, M plus waa memory plus, MR memory recall, MC memory clear. Waa xarfo lasoo gagaabiyey oo calculatorka badanaa adeegsado. Okay, halkan haddaan u baahanay ka waran scientific inaan u bedelno, halkan aan ku dhufanayna saddexda diilimood oo loo yaqaano navigation. Halkan ayaan ku dhufanaynaa, kadibna scientific ayaan ka dooranayna. Halkan scientific oo kaliya kuma jiro, waa maarata halbeegyo badana ku jiro, graphka oo kale, programmer, data calculation, currency, volume, length, weight and mass, temperature, energy. Waa maarata calculatorka computerka wuxuu leeyahay waa maarata de halbeegyo badan: angle, pressure, data, power, time, speed, area, qaacidooyinkii waxyaabahaas oo ku siinaa. Okay, anaga marka keliya waxaan u baahannahay hadda scientific, inta kale waa sii practicay karta. Okay, scientific markaan u bedelna, fiiri marka maxaa nugu soo kordhay. Fiiri meeshaan waxaa nugu soo kordhay trigonometry, halkanna waxaa nugu soo kordhay function. Fiiri meeshaan, ujeeda, waa maaragtay x, waa maarata y, tan x. Waxaan waa maarata waxaa wato mod iyo exponent, waxaan waxaa wato scientific ayaa wato. Haddii qaybta trigonometryga aan furnana, fiiri maxaan ka arkaynaa: sin, cos, tan, hay, ujeeda, sec, cosec, cot. Haddii maarata 2nd dan aan ku dhufana, waa maarata ayagoo kii raacsan. Okay, sin, ujeeda, ku jibaaran minus one, cos ku jibaaran minus one, tan ku jibaaran minus one, waa kuwa. Halkaana fiiri qaybtan fractionkana aan irada functionkana haddaan furno, fiiri x, ujeeda. Okay, run dips deg, waa kuwa. Marka nidaamka waa maaragtay calculatorka, aan iraade calculatorka computerka, nidaamkaas ayaa loo adeegsadaa. Haddii standard uu ku yahayna scientific, nidaamkaas ayaa loogu bedeshaa oo looga dhigaa. Okay, haddii aad u baahan tahayna halkan minimize ayaad iska dhigi kartaa oo iska yareyn kartaa oo dhex ayaa isugu keeni kartaa. Cashirkeeni 16aad halka ayuu noo egyahay. Sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddiid ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.